Maanta xaalado kacsanaana laga dareemayaa xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo ay salugsan yihiin sida ay wax wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan gelinkii dambe ee xalay u guuray guriga uu ka degan yahay xaafadda Barmuud ee degmada Howlwadaag. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Maxamed Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gurigiisa lagu arkayey ciidamo fara badan. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo wata gaadiidka dagaalka soo dhoobtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wada caasimada Muqdisho. Meelaha ciidamada la geeyey waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis oo uu shalay u guuray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi oo ku yaala aaga xeebta Liido, halkaasi oo sidoo kale lagu arkeeyey ciidamo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay ka hortagto dibadbaxyada mucaaradka ee beri lagu madalsan yahay, halka madasha samatan bixinta ay ku adkeysanayaan inay qabtaan mudaaharaad si ay u muujiyaan diidmada ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale barakicinta shacabka Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa durbaba abuuraya walaac xoogan, iyadoona labada dhinac loogu digay inay isfarsaaraan islamarkaana xaaladda guud ee dalka faraha ay ka baxdo. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan sida ay wax u wadaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyagoona fariin u diray in si wadajira ay ugu heshiiyaan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhacaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.